أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وقالوا waxay dhaheen: haadihi tan ancaamun waa nicmooley xoolo wey, wa xarthun beer wey. Ancaamta iyo xarhigoo xijirun xijri ah, lama taabtaan ah, mamnuuca. Laa yatcamuhaa ancaamtaas iyo xarfigaasi quudan maayo ilaa man nashaa, ciddii aan doonno mooyaane, bizacmihim siday sheegteen saasay dheheen. Wa ancaamun wahaadihi tan ancaamun nicmooley wey, xurimad la xarimay, la reebay, duhuuruhaa dhabaradeeda la reebay. Iyo wa ancaamun nicmooley laa yadkuruuna sma allah, magaca ilaahay aysan ku xusaynin, calayha ayada aysan ku xusaynin, iftiraa'an been abuurad daraaddii bay saa u yeelayaan, calayhi cala allah, ilaahay ku been abuuranaya. Sayajziihim ilaahay wuu abaalmarin doonaa, bimaa biladii kii buu ku abaalmarin doonaa, kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii ku been abuurta. Saasuu ilahay lehy subxana wa tacaala. Waxay dhaheen haadihi ancaam waa nicmooley, qayb xoolaha la dhaqda ka mida weeye tan, wa xarthun qayb beeraha la fasho ee la beerta ka mida wey, oo xiji ah, lama taabtaan, ciduu dhowaan karto ma laha, annagaa xarimnay, annagaa xarimnay, waa xiji xaraam xaraam. Waxay ka wadaan wixii hadda ay xarimeenee qaybna ilaahay baan u xarimnay ay lahaayeen, qaybna asnaamtaan u xarimnay ay lahaayeen bay ka wadaan. Maya, waxay ka wadaan kuwii hore aan u sheegnay oo suuratulmaa'ida lagu sheegay ayay ka wadaan, xawaamidii iyo sawaa'ibtii iyo wasaa'ishii iyo baxiiradu iyo waxyaabihii xagga aan ku soo sheegnay. Kuwa laftigooda waxay kuwa ay xarimeen oo la xoreeyey oon loo dhowaanaynin bay ahaayeen. Laa yatcamuha ilaa man nashaau bizacmihim, say sheeganayaan waxay dhaheen xoolahan ayaga ah iyo kuwan ayaga ah ciddaan doonno unbaa wax ku cuni, ciddaan u garanno mooyeene cid kale wax kama cuni karto, waa la xarimay. Kuwa u shaqaynaya ee khaadimiinta oo asadanada u ah asnaamta, kuwaasun baan u ogolnahay maadaama ilaahyadii ay u shaqaynayaan inay wax ka taataabtaan, ummadda kale looma ogolo. Waxaa kaloo jiray leeyihiin ancaamun xurimat duhuuraha, nicmooley dhabaradeeda la xarimay oo aanba lagu guuraynin oo la raraynin oo loo dhowaanaynin. Waa xawaamidii iyo sawaa'ibtii iyo kuwii aan soo sheegaynay suuratulmaa'ida aan kusoo sheegaynay, waa la xorayn jiray, far lama intifaacsan jirin, lama intifaacsan jirin. Xurimat duhuuraha. Wa ancaamun laa yadkuruuna sma allaahi calayha, iyo ancaam nicmooley magaca ilaahay aan lagu xusaynin. Asnaamtaa loo xoreeyey, asnaamtaasaa magaceeda lagu xusaa oo loogu dhowaadaa, ilaahay laguma soo magac qaado. Maya, waxaa laga wadaa asnaam oo aan yacni ma artay wax khayr ah aan loo adeegsanaynin, lagu xajin maayo, ficaalu khayr la samaynhayo loo fuuli maayo, wixii shar unbaa loo adeegsan, khayrka mamnuuc ay ka tahay. Waxa marba haddaan khayr loo isticmaalaynana magaca ilaahay laguma xuso, wixii khayrkaa unbaa ilaahay magaciisa lagu sheegaa. Intaasoo dhan ay sheegeen waa iftiraa'an calayhi cala allah, ilahay bay ku been abuuranayaanoo war waxaan xaggeed ka keenteen haddii la dhaho, yaa idinka xarimay, yaa idin amray, asalkeed u cuskateen, sidaa haddii la dhaho waxay odhanayaan allahu amaranaa bidalik, ilahay bay ku been abuuranayaan. Ilahay wuxuu sayajziihim bima kaanuu yaftaruun iftiraa'ahum haada, been abuuradkaas ilaahay ay ku abuurteen subxaanahu wa tacaala, ilahay asaga ka abaalmarin doono, ciqaabteeda way heli doonaan baa ilahay subxaana wa tacaala. Cabdullahi bin Cabbaas baa dhihi jiray baa layidhi, ninkii dadkii jaahiliyada ahaa ee carabta ahaa inuu doqonnimadooda iyo baadinimadii ay ku sugnaayeen, caqlixumadii ay ku sugnaayeen, ninkii inuu ogaado rabo ha aqriyo maa fawqa almi'ati wathalaathiina min suurati alancaam. Suurat alancaam aayaheedu 130 markay gaadhaan wixii ka dambeeya bal ha aqriyo, ha fiifiiriyo, waxay sheegaanba wax kale waa ka daran. Wa qaaluu waxay dhaheen maa fii butuuni haadihi tan caloosheeda wixii ku sugan alancaami ee nicmooleyda Khaalisatun tu u gaara weeye lidukuurinaa, ragga annagay gaar u tahay. Wa muxaramun tu laga xarimay weeye calaa aswaajina, haweenka annaga waa laga xarimay. Wain yakun hadday tahay maa filbutuunka, haddii ay tahay maytatan, mayt hadduu yahay, wain yakun magaas butuunta ku sugan hadduu yahay maytatan, mayitan hadduu yahay, wax dhintay hadduu yahay, fahum ayagu raggii iyo haweenkii shurakaa'u kuwa wadaag ku aweeye fiihi, midka asaga wadaag ku yihi. Saasuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waxay kaloo sheegeen baa Ilahay leeyahay, nicmoolada qaar ka mid a ay waxay odhan jireen ragga ayay gaar u taho, raggu waa u xalaal, haweenkana waa ka xaraam, waa ka xaraam. Qaybna waxay dhihi jireen ragga iyo haweenkaba waa ka xaraam, way xarimi jireen sida kuwaan soo sheegaynay oo kale. Qaybna ragga basay u banayn jireenoo haweenkay ka xarimi jireen. Wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa. Haddii waxa asaga ah aan sheegayno bakti hadduu yahayna, rag iyo haweenku waa wada xalaal, waa wada xalaal. Oo xoolaha qaybo ka mida waxay dhihi jireen xoolahaas waxay ay sidaan haddii uu nolol ku dhasho raggu uu gaar yaho, uu xalaal yahay. Hadduu nolol ku dhasho ilmaha xoolaha intay caraba xoola nooca intay tiriyaan la xoolaha noocaasa hadday rimaan waxay dhalaan, hadduu nolol ku dhasho ragga basuu xalaal u yahay, haweenka uma bannaan. Wax baktiya hadday dhalaanna haweenkii ragga waa wada xalaal. Wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa khaalisatun lidukuurina. Khaalisada tada waxaa loo geliyey mubaalaqa ay culimmadu tafsiirka qaar ka mida leeyahay, nasaaba iyo callaama oo kale weeyo, waa xeeldheeraasho ayaa loo geliyey. Culamada qaarna waxay leeyihiin lita'niithi baa loo geliyey oo khaalisadu mu'anathba wey, lafdigeeda mu'anath ta'da waa la gelinaya. Culamada qaarna waxay dhaheen mu'anathna mudakarna ma ahee, khaalisunna waa la yidhahdaa shayga, khaalisatunna waa la yidhahdaa, sida wacd iyo mawcida ayay la mid tahay. Lidukuurina wa muxaramun cala aswaajina. Wain yakun maytatan waa la akhriyey, wain takun maytatanna waa la akhriyey, wain yakun maytatun, wain takun maytatun, afar kale weeye meesha ayada. Marka markaad ka dhigto mudakar oo wain yakun aad tiraahdo maytatan, mayitan baa lagu awilahaya, maytadu macna almayt weeye. Wain takun haddaad tiraahdo maytatan haddaad tidhaahdana ajinnadii bay noqon. Wain takun ajinnadu waxyaabaha caloosha ku sugan maytatan hadday tahay oo mu'anadkii markaa noqonaysa, fahum ayagii raggii haweenkii shurakaa'u fiihi fii ma fi lbutuun. Damiirka marka wuxuu noqonaya wixii caloosha ku sugnaa oo mudakara, wixii caloosha ku sugnaa waa wadaag bay ku yihiin oo wada bannaanyihin. Ilahay sayajziihim wuu ku abaalmarin doonaa Allah subxaanahu wa tacaala wasfahum hada, tilmaanta noocaasay bixiyeen abaalkeeday heli doonaan. Innahu Allah subxaanahu wa tacaala xakiimun, allihii falsan wey, caliimun bikhalqihi subxaanahu wa tacaala. Sidaa ay wax u tilmaameen ay wax u qeexeen ay sharciyada ka dhigteen waa dulmi, waa dulmi, waa been abuurad, waa gaalnimo. Taasna abaalkeeda way heli doonaan bu Ilahi subxanahu wa tacala. Hum lahum shurakaa'u sharacuu lahu min addiin maa lam ya'dan bihi illaah. Qad khasira aladiina kuwii way khasaareen qataluu dilay awlaadahum, awlaaddoodii laayay oo dilay, safahan jaahilnimo u dilay, bigayri cilmin xaaluu ku dheehan yahay aqoon la'aan jahliga asaga. Oo waxaramuu xarimay maa rasaqahum Allah, ilaahay wuxuu ku irsaaqay iska xarimay, iftiraa been abuura dartii u xarimay cala Allah, ilahay uu ku been abuuranayaan. Qad xaqiiqiya dalluu way dhumeen, wamaa kaanuu maba ahaanin muhtadiina kuwii hanuunsan ma ahaanin. Ilahay wuxuu leeyahay way khasaareen kuwii awlaaddooda laayey, qataluu awlaadahum awlaaddoodii laayey oo dilay waa la akhriyey, qataluu awlaadahumna waa la dilay, waa la akhriyey, qataluu in badan laayey awlaadahum awlaaddoodii. Haddii ficilka facala laga bixiyo macaani buu keenaa oo facala looga bixiyaaye, macaanida waxaa ka mid ah altakhiir, badnaasho iyo ku noqnoqosho. Nazala calayka alkitaaba bilxaqi waanzala altawraata walinjiila, saas yiri nazala in badan buu soo daadejiyey, soo daadexay qur-aanku tartiib buu soo degahay, aaya bacda aaya, waaqica bacda waaqica, in badan buu qur-aanku soo daadegay.
Laakiin Towraad iyo Injiil hal mara la soo dejiyey, wa anzala baa ayagu yidhi, wa anzala tawraata walinjiil. Qur-aankana nazala calayka alkitaaba baa le. In badan buu ku soo daadegay isagoo aayad aayad ah, qayb qayb ah, suurad suurad ah. Ti oo kale weeyo, in badan bay laayeen awlaaddooda. Markay awlaadda leynhayeenna jahli baa u geynhaya. Jahligaana jahli aslanba aqoon ay dheehdo ma ahayn. Carabta qaybo ka mid ay ahayn baa, carab oo dhan ma ahayn. Qolada Rabiica la yidhahdo, qolada Mudar la yidhaahdo ayaa ilmaha haweenka allayn jiray, gabdhaha ayay noolal duugi jireen, ayagoo ka baqaya in yacni maaragtay cidhiidhi uu imaado waxay cunaan baloo waayo, ayagoo ka baqaya gabdhaha ayaga in la boojiyo oo dagaalaha inta lagu qabsado la addoonsado ka baqaya ayay gabdhaha noolal duugi jireen. Kinaana qoladii nabigu ka dhashay gabdhaha ma noolal duugi jirin baa ayagu. Marka kuwaas way kuwa Ilahay ka hadlahayo, awlaaddoodii bay laayaan safahan jahlan bigayri cilm. Waxaramuu maa razaqahum Allah, Ilahay wuxuu ku irsaaqay ayaga oo u xalaal yeelay oo inay intifaacsadaan Ilaahay ugu abuurayba, si kaleba Ilahay uma abuurin. Waxbay iska xarimeen xoolihii qaybo ka mida. Markaana Allah bay ku been abuuran hayaanoo Allahu amaranaa bi hada bay leeyihin. Qad dalluu, dariiqii xaqa waa ka dhumeen. Wamaa kaanuu muhtadiina watawkiid, haddayba dhumeen inay hanuunsanayn waa la fahmi karaa. Ama waxaa laga wadaa maa kaanuu muhtadiinada dalaal oo ay hidaaya aysan dheehaynin ayay dhumeen. Wa huwa Ilaahay alladii sayidkii weeye ansha'a uumay jannaatin beera uumay, jannaadkoo macruushaatin dhulka ku fidsamaya, wa ghayra macruushaatin dhulka aan ku fidsamaynin. Wanakla ayuu Ilaahay abuuray geetimireed, wazarca badarab ayuu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, mukhtalifan xaaluu ku iskhilaafayo ukuluhu طacmuhu, asaga dhadhankiisa uu iskhilaafayo. Wazaytuuna Ilaahay zaytuun buu abuuray, warumaana rumaan ayuu abuuray, mutashaabihan xaaluu yahay kii mandaruhu araggiisu uu isku egyahay, wagayra mutashaabihin xaaluu yahay طacmuhu dhadhankiisa ku aan isku ekay. Kuluu cuna baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala min amari midhihiisa cuna, kaa Ilaahay u abuuray midhihiisa cuna, idaa ahmara markuu midheeyo. Wa aatuu guta oo bixiya xaqahu xaqii lagu lahaana bixiya yowma xasaadihi goosashada maalinteeda, goosashadiisa maalinteeda. Walaa tusrifuu ha xadgudbina, innahu Allah subxaanahu wa tacaala laa yuxibu ma jeclo almusrifiin kuwa xadda tallaaba Ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Ilahay isagaa istilmaamaya, Ilaahigii munacimkahaa in badan gallad iyo nicmo idin taartay weeye subxaanahu wa tacaala. Alladii ansha'a jannaat, beeruu Ilahay idiin soo saaray. Beeruhu anwaac badan bay leeyihin bu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, basaatiin anwaac badan bay leeyihin. Qayb waxaa ka mid ah dhulka isku fidinaya, dhulka isku fidinaya, macruushaatin mabsuutaatin cala alard. Waxaa ka mid a alkar, canabkaa ka mid a, waxaa ka mid a alqar, waxaa ka mid a albitiikh, waxaa ka mid a alxabxab. Waxaasoo dhan dhulkay ku fidaan. Iyo waqayra macruushaatin, kuwa aan dhulka isku fidinaynine intay yacni dhudhun cuskadaan kor u istaagaya, kor u baxay, zuruucda beeraha baxda iyo geetimireedka iyo waxyaabahaasoo dhan wey, iyo ashjaarta la midhaysto oo dhan xoog bay dhulka uga baxayaanoo samaday kor u gelayaan. Kuwaas waa khayru macruushaat, dhulka isku fidin maayaan. Macruushaatin wa hayra macruushaatin waxaa kaloo loo fasiraa kuwa cariish iyo dhismo loo sameeyo iyo kuwa aan dhismo loo samaynin, oo waxyaabaha la beerta qayb ka mid a dhismaa loo sameeya, dhismahaasuu fuuli markaasuu ka soo lalmani, oo asagoo waxyaabihii dhulka ku fidayey ah looma ogolo dhulka inuu ku fido. Canabka oo kale waa saaqa ah dhulka ku fidaya wey, laakiin sidiisaba looma ogolo dhulka inuu ku fido, bahallaha cuni oo wuu xumaan oo marka cariish baa loo sameeya, guri baa loo dhisaa, gurigaasuu fuuli oo ka soo lalalmani, halkaasuu ka dhalaya. Iyo kuwa aan macruushaad ahayn oo cariish loo samaynayninoo kuwa dhulka jiibsanhaya ama kor u baxahaya oo cariish aan loo samaynayn labadaba. Canabkii liftarkiisa in lagu fasira waa la sheego, qayb ka mida cariish baa loo sameeyaa, ninkii rabana uu iska dayn dhulka ha ka baxa dushiisa. Wanakla geetimirood buu Ilaahay insheeyey amaamaduu abuuray. Wazarca zuruucda faraha badan xabaddeedu ay adkaato, mukhtalifan ukulu dhadhankiisu waa isdaba marsan yahay, qayba sibay u dhadhamaysa, qayb dhanaan bay leedahay, qayb macaan bay leedahay, qayb fiican bay leedahay, qayb liidatay leedahay, kulli way leedahay. Minhu lxaali ka macaan baa ka mida, walxaamid ka dhanaan baa ka mida, waljadiid ka fiican baa ka mida, walradii Xun baa ka mid mukhtalifan ukulu. Marka inta si u kala fiicnaayeen ee nin walow hab wixii dhadhankii uu ishtahaynayay ayuu tamadinaya oo badsanaya. Waa nicmo Ilaahay. Wazaytuuna, geedka zaytuunka la yidhaahdo saliidda qiimaha badan bixiyo ayuu Ilaahay abuuray. Warumaana, geedka rumaanka la yidhaahdo ayuu Ilaahay abuuray. Geed geedaha ka mid fawaakihda ah, midho yar buu gudaha ku leeyahay, midhahaasa la cunaa, waa la yaqaana. Waa mutashaabih wa hayra mutashaabih. Zaytuunkii rumaanka baad u celin kartaa oo midab muuqaal ahaan, caleem ahaan way isku eg yihiin, dhadhan ahaanna iskuma eg. Waa laba kala jinsi oo laba kala geed ah wey. Ma inaad rumaankii laftirkiisa dhexdiisa aad u celiso, zaytuunkii dhexdiisa aad u celiso? Zaytuunkii waa mutashaabih oo waa hal geed oo hal jinsi oo caleentiisi habka u baxay waa isku nooc. Waa hayru mutashaabih haddaad dhadhamiso waa kala macaan yahay, waa kala fiican yahay. Rumaankana waa saas oo kale. Geedaha albaxo dhanna waa sidaas. Halka jinsiga geeda wuxuu geed u yahay oo hal nooca u yahay bidhaan ahaan iyo midhuhu dhelinaya midho ahaan isu eg yihiin, haddana isku dhadhan maaha. Kuluu min thamarihi idaa athmara, cuna intaas geed midheeda ee wax la raashinsada uu ka baxo ama lagu faakihaysto, midhaha uu dhaliyo markuu midheeyo cuna baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Amarku waa amru ibaaxa, bannayn waa noola baneeyey inaan cunaa noola baneeyey, waajibu kugu yahay inaad cunto maaha. Haddaad rabto cun, haddaad rabtana cun. Inaad cunto haddaad damacdo Ilahay waa kuu baneeyey wey macnuhu. Waatuu xaqah yowma xasaadih, maalintaad yacni midhahaas idiin soo go'ay aad goosanaysaan xaqii lagu lahaa ka bixiya Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waxay ku fasireen culimmadu zakada waajibka ah ee marna cushur noqoto qaybta tobanaad, marna nisful cushur noqoto haddii la kharasheeyey beerta oo kharash uu ku baxday. Xaqa asaga waa zakada ayada waajibka wey. Culamada qaar waxay u fasireen waa xaqun siwa zakaa, xaq oo beerta markii la goosta laga bixin jiray oon zaka ahayn wey. Maxay aayaddu makiye weeye, zakadana madiinay ahayde, xaqaas xaq sii horreeyey zakada ka horreeyey weeyaan. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihin waatuu xaqa yowma xasaadihi, waxaa laga wadaa waxay samayn jireen macruuf bay samayn jireen beerta markay goosanhayaan ama beerta ay bislaato, beerta yacni ma aragtay jidadka agmara ma aragtay ayay laamihii beerta oo midhihii ku yaallo ay ka lalmin jireen. Dadka jidkaa marahayo iyo dadka deriska ah way iska cuni jireen, xaqay bixin jireen buu ah. Ama intay yacni rucubaha cinabka iyo timirta iyo laamaha ay salka ka soo jaraan midhaha uu ku yaallo ayay xaramka sursuri jireen xaramka. Markaasuu ninka maskiinka intuu imaado usha ku dhufsanhaya intuu rabo ka goosanhaya. Kii asagaa way aayaddu ka hadlaysaa, waatuu xaqahu yowma xasaadih, ka asaga aw. Maya, xaqba waajib ahaan jiray oo sunno aan ahayn oo zakada ka horrey jiray weeyaan, zakadana lagu nasakhay, zakadaa lagu nasakhay marka dambe oo xaqa asaga mansuuq buu noqday, zakadaa nasakhday. Xaq kastoo xoolaha laga bixin jiray oo si waajib ahaana looga bixin jiray zakadaa nasakhday, culamada mufasiriinta yay dhaheen. Xasaada waxaa in la kordha waa la akhriyey, xisaadahuna waa la akhriyey, xasaadahu iyo xisaadahu labadaba. Walaa tusrifuu, ha xadgudbina Ilahi subxana wa tacaala, israaf ha samaynina. Israafkan waxaa lagu fasiray inay beertii kuu go'day aad wada sadaqayso oo kulligeed aad bixiso, habeenkii adoo ushaada wata xaaskii iyo ilmihii oo gaajaysan aad u tagto, waa israaf, lama ogolo, waa israaf. Sida shareecadu ka martay waxaa weeye haddaadba wax infaaqinayso ad bixinayso, ibda' biman tacuud, ciddii nafaqadeeda ay kugu waajibtay oo ilmihii iyo araddii iyo ahalkii ah kuwa ka bilow, markaa bacdigeed raximka u gudub, markaa bacdi ummadda islaamka u gudub, halkaa ka soo bilow. Laakiin adoo waajibkii koowaad ciddii kugu lahayd ay gaajaysan tahay inaad wixii kuu go'ay oo dhan bixiso, maya, diintu ma ogolo. Sidan waxaa sameeyaa la yidhi Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, saxaabigaas ayaa saa sameeya la yidhi, 500 oo geed timirood ee hal dhaara u go'day, markaasuu wada sadaqeeyey, markaasuu habeenkii ilmihii oo gaajaysan u tagaa la yidhi. Walaa tusrifuu, haddaad wax baxsanaysaan israafka maya. Walaa tusrifuu waxaa kaloo lagu fasiray inuu beertii ninkii waxba ka bixin waayeba, yani walaa tusrifuu fi lbukhli, waa xaqaadie waad reeban kartaaye, laakiin inaad bukhliga ku israafto ood waxba khayrabaad aan ka bixinin, Ilahay waa diidan yahay. Israafka saa waa lagu fasiray. Walaa tusrifu waxaa lagu fasiray beerta qaybi ka mid ahay asnaamta iyo balaayada u dayn jireen ay xarrimi jireen, kaas waa israafe, waa shirki eh, ha samaynina Ilahay ilahi subxana wa tacaala. Walaa tusrifu waxaa kaloo lagu fasiray qofku inuu macsiyo ku bixiyo, wax cisyaanka Ilaahay uusan ogoleen beertii u go'day inuu ku bixiyo, waa israaf, waa israaf.
Laakiin inuu shayga khayrka ah isagoo waajibkii lagu lahaa ilaalinayo oo waajibkii aan meel la'aan dhigaynin, inuu wixii wada sadaqaysto hadduu iimaankiisa leh, waa la ogyahay, waa la ogolyahay, waa la ogolyahay. Oo waxaa jira yani shay xikmahu culamada oo la yidhaahdo laa khayra fi sarf, israafka khayr kuma jiro, kamaa laa sarfa fi lkhayr, sida shayga khayrka ah uusan israafba ugu jirin. Si kastood u badiso, Ilahay waa ku thawaabinaya subxaana wa tacaala. Buur dahaba Ilahay hadduu ka wada siiyo, wada sadaqay, siduu nabigu sal alay, buurtaan Uxud waa buur dheer oo taxana ah oo dahaba, haddii la siiyey 3 beri agteeda kuma nagaateen buur, waa wada bixin laha, waan ka takhallusi laha. Walaa tusrifuu innahu laa yuxibu lmusrifiin. Wa min alancaami, nicmooleyda waxaa ka mida, wa khalaqa wuu abuuray, min alancaami nicmooleyda xaggeeda wuxuu ka abuuray, xamuulatan tu gaadiida iyo wa farshan tu aan gaadiid ahayn. Kuluu cuna mima rasaqakum Allah, Ilahay wuxuu idinku irsaaqay cuna dadyow. Walaa tattabicuuha raaraacina khutuwaati shaytaani, shaytaanka waddooyinkiisa ha raaraacina, jidadkiisa uu jeexay. Innahu shaytaan lakum wuxuu idiin yahay caduwun, cadow buu idiin yahay, cadowga mubiinun bayinu alcadaawa, cadaawadiisu ay cadda bannaanka ay taalo. Ilahay wuxuu idinka abuuray nicmooleyda tu xamuulo ah, waa weyn oo xoog badan oo la fuulo oo la rarto oo wax lagu qaato gaadiida, iyo tu farshi ahoo hoosayso oo iyadu aan noqon karin maada gaadiid aan noqon karin, gaadiid aan noqon karin. Taas waxaa weeye kuwa yaryarka ah, nirgaha yaryar iyo adhiga oo asagu haddee tabarba aan lahayn iyo kuwa hoose. Farshi waxaa loo yidhi dhulkay u dhow yihiin, dhulka farshiga kaanama ayagoo firaashoo dhulka u dhow wey, ama marka la gowracaya inta la seexiyo dhegta dhiigga loo daraa, farshi saasaa loo yidhi. Tu gaadiidoo xoog badan iyo tu aan farshi ahaynoo isticmaalka kale oo Ilaahay uu jideeyey in wax laga dheeqsado la maalay, in hilibkeeda la cunay iyo in la gaadaysada ama la fuulo uusan ugu talagelin, labadaba Ilahay waa idiin abuuray. Kulul maa waxaa dhan waa risqi, hadduu bar yahay, hadduu bar yahay iyo hadduu beer yahay, waa risqi Ilaahay idinka inaad intifaacsataan ood ku noolaataan uu idinku talagalay. Si xalaala u cuna, ha iska xarimina. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, shaytaanka waddooyinkiisa iyo wasaawistiisa iyo wuxuu idiin qurxinhayo ha raacina. In Ilaahay wuxuu idiin xarimay idinka uu dartiin u abuuray aad iska xarimtaan, maxaa yeele shaytaan ninkii raaca waa halaagsamaya, waa cadowgiisa koobaad baa Ilahay, cadow cadaawadiisu bannaankay taallaa. Anshaa Ilaahay wuxuu abuuray amaaniyata aswaajin, sideed nooc, sideed sinfi, amaaniyata aswaaj. Itnayni labuu Ilaahay abuuray min ada'ni idaha, waithnayni labuu Ilaahay abuuray min almaczi riyaha. Qul waxaad ku tidhahdaa nabi allow, addakarayni xarama axarama Ilaahay ma wuxuu xarimay addakarayni labada lab miyuu xarimay, am amase alunhayayn labada dhadig miyuu Ilaahay xarimay, am amase mashtamalad waxay shamlisay ay kulmisay calayhi arxaamu lunhayayni labada dhadig riximkoodu wuxuu shamliyey oo gudaha u geliyey miyuu Ilaahay xarimay? Nabi'uunii ii warrama oo bicilmin aqoon iiga warrama, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina fiima xaramtumuuh, waxaad xarimteen kuwa ku run sheegaya haddaad tihiin, war wax ii sheega. Wa ansha'a Ilaahay wuxuu abuuray min alibili geela itnayni labuu abuuray, wa min albaqari lo'dana itnayni labuu abuuray. Qul waxaad ku tidhahdaa nabi allow, addakarayni axarama Ilaahay ma wuxuu xarimay addakarayni labada lab, am amase alunhayayni labada dhidig miyuu Ilaahay xarimay, am amase mashtamalada waxay gudaha gashatay calayhi asaga arxaamu lunhayayn labadii dhadig minankoodii wuxuu gudaha geliyey miyuu Ilaahay xarimay? Balsaa waxa weydiiyey. Ama amase kuntuma waxaad ahaydeen shuhadaa'u kuwa goobjooga id waqti wasaakumullahu Ilaahay uu idin amray bihadaa sidana wax loo xarimo. Saasuu Ilahay lehay subxana wa tacaala. Haddee wax badan bay sameeyeen, wax badanoo foolxumo ah oo iska taxriim ah ayay sameeyeenoo aayadihii hadda waan kagaga soo sheegaynay ay dhaheen haadihi cancaamun waxathun xijrun laa yatcamuhaa ilaa man nashaa, waa labo, waancaamun xurimat duhuuruhaa, ma garanaysaa, maa fii butuuni hadi wa muxaramun cala aswaajina wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa. Sawaa'ibtii iyo wasaa'ishii waxyaabihii hore u xarimay suuratul yani maarta yaan ku soo marnay. Qaybo kale jiray oo ragga ka xaaraama iyo haweenkaba, iyo qayb ragga bas oo bannaan haweenka ka xaaraama, waxaasoo dhan baa jira.
Marka intaasoo muxaramaad ay gacantooda ku sameeyeen ayaa jirtay. Tiibuu marka Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu abuuray idaha, adan waa annicaaj, idaha labuu abuuray Ilaahay subxana wa tacaala. Kuwan la dhaho dhadig ee lab iyo ku lax la dhaho oo dhadig, labadaasuu idaha abuuray. Meel macsi riyahana Ilaahay labuu abuuray, ku lab oo orgi ah iyo tu dhadig oo ri ah. Macsi iyo macaz labada waa la akhriyay, macazi oo caynka la kordho. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala ma labada lab buu Ilaahay xarimay, orgigii wakan buu Ilaahay xarimay, mise labada dhadig buu Ilaahay xarimayoo laxdii iyo riduu Ilaahay xarimay? War ii sheega kuu Ilaahay xarimay. Ilahay wax ma xarimin wey. Kuwaas Ilaahay idinkuu abuuray, idiin abuuray inaad aad isticmaashaan. Mise Ilaahay wuxuu xarimay wixii markay riman yihiin caloosha ay ku wadaan oo dhammaanba ah. Neefku markuu rimo wax lab inuu wadana way dhici kartaa, wax dhadig inuu wadana way dhici kartaa. Oo ridi ama waxar bay sidaa ama orgi bay sidaa, makaasaa xaaraama. Laxdii markay riman tahayna waxay sidaa ama waxay sidaa wan ama waxay sidaa sabeen, baraar bay sidaa. Ma kuwaasoo intiiba noqon kara, waxa gudaha ku jiro intiiba noqon karo, miyaa wada xaaraam oo wuxoo dhan ma xaaraamba? Neefku markuu riman yahay haddee labadii wuu sidi karaa, maogta labadaba kulli ma xaaraamba? Wax dhadig wax laba dhan ma xaaraamba oo ariga ku tacalluq, mise kuwa lab unbaa xaaraan, mise kuwa dhadig unbaa xaaraan? Maxaa xaaraan? Bal ii warrama oo aqoon iyo yani cilmi ka hadla. Nabi'uuni, akhbiruunii bicilm, ii jawaaba, cilmi iigu jawaaba. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Bal saa ku dhig in kuntum saadiqiin. Geel iyo lo'dii baa la soo galo. Ilahay wuxuu yidhi geela labu abuuray, lo'da geela labu abuuray, waa neef dhadig iyo neef lab. Af Soomaaliga rati iyo hal buu Ilaahay abuuray, lo'da labuu Ilaahay abuuray, dibi iyo sac buu Ilaahay abuuray, waa dhadig iyo lab. Ma labada lab oo dibiga iyo ratiga ah yuu Ilaahay xarimay, mise labada dhadig buu Ilaahay xarimay oo hasha iyo saca? Mise markay riman yihiin wixii calooshooda geli kara oo lab iyo dhadigoo iswata ah ayuu Ilaahay xarimay? Mise goobjoog baabad markuu amarkan bixinayo, waxaan kuwaana xaaraam kuwaana xalaal Ilaahay markuu lahaa, yaa idinku goobjoogtii oo basiiro iyo shahaadaad ka hadlaysa? Saa ku dhabalguma sal alay wasalam. Markii arrintaa ay dhacday oy maqleen nabiga sala allahu alayh wasalam waxaas ay ku dhaqmi jireen ee dhaqanka ahaa inuu aad u haydaartaynayo ka soo horjoodo, nabiga u yeedhin sal allah munaadara ugu yeedhay. Neef qabeena ay iska soo hormariyeen oo la dhihi jiray Awf ibnu Maalik, ninkaasay iska soo hormariyeen. Markaasuu yidhi, Maxamedow, waxaan maqalay wixii aabbayaashan ee owyadii aan ka soo gaadhnay oy fali jireen oo ku dhaqmi jireen inaad diidan tahay ood ka hor imaadsan tahay ayaan maqalay, maxaa ka jira? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, siday mufasiriintu leeyihiin, camta nicmooleydan xoolaha caanaha macaan Ilaahay baa idiin abuuray, inaad intifaacsataan ayuu Ilaahay u abuuray, idinku Ilahay idinku talagalay, Ilahay baa idiin bandheeyey. Asalka aad ku xarimteen eed cuskanaysaan ii sheegu Nabi sal allahu alayhi wasalam. Xaaraamta aad xarimteen ma labkay ku socotaa oo wax laboo dhan baa idinka xaaraam, mise dhadigay ku socotaa oo wax dhadigoo dhan baa idinka xaaraam, mise wixii la sido oo aslanba minka xoolaha ku jiro oo labadiiba ah yaa idinka xaaraam? Hadduu dhaho xaaraantu waxay ku socotaa ninkii waxa lab, wixii laboo dhan inay xarimaan baa iman, horeyna diintoodiiba ma ahayn, laboo dhan kama xaaraansaneen. Hadduu dhaho dhadigay ku socotaa, dhadigoona inay iska xarimaan baa ka laazimi, ayagoona ma aysan qabin. Hadduu dhaho xididka ku jiraan labadiiba inay iska xarimaan yaa ka laazimi. Ninka wuxuu ku jawaabi karan iska aamusa. Maa laka laa tatakalam yaa Maalik, ma hadlaysida, maxaa dhacay? Nabi sal allahu alayh wasalam, bal anta tatakalam wa ana asmac, adu hadal, anu waan ku dhegaysanayaa, waxaan sheega ma garanayo. Tibay marka aayaduhu ka hadleenoo nabiga sala allahu calayhi wasalam xujadii loo laqinay bay aayaduhu ka hadlayaan. Faman adlamu, nina kama dulmi badna, miman duul iftaraa uuntay cala Allahi Ilaahay dushiisa ku uuntay kadiban been, liyudila annaasa dadka si uu u dhumiyo, bikayri cilmin aqoon la'aan si uu dadka u dhumiyo. Ninkaa nin ka dulmi badan ma jiro.
Waa Camru bnu Luxayi oo ninkii baxaa'iftii sawaa'ibtii jideeyey ee shirkiga u horkacay ninkaa asaga weeyaan ayaduhu ka hadlayaan, iyo wax alaale wixii sharciyeeyo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan sharciyeynin oo Ilaahay ku been abuurta si uu dadka u dhimay, liyudilla annaas bigayri cilm. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, laa yahdi, hanuunin maayo, alqowma, qoom, qoomku aldaalimiina, daalimiin ah, Ilahay hanuunin maayo gaala. Qul, waxaad ku tirahdaa, Nabi Allow, laa ajidu, heli maayo, fii maa kii uuxiya la waxyooday ilaya aniga ii waxyooday, muxaraman ku la xarimay, calaa taacimin ku cunaya, taacimkoo yatcamuhu cunaya laga xarimay, ilaa an yakuuna inuu yahay mooyeene meytatan, bakti inuu yahay mooyeene, aw daman dhiig masfuuxan la shubaya inuu yahay mooyeene, aw laxma khinsiirin, doofaar hilibkii inuu yahay mooyeene, fa innahu doofaar hilibkii rijsun xaaraam wey, aw fisqan, fisqi daaca ka bax inuu yahay mooyeene, fisqigu uhilla loogu dhawaaqay ligayr illaah, ligayri ismi illaah, magaca Ilahay magacaan ahayn bihi asaga loogu dhawaaqay. Saasuu Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Faman idura, qofkii loo dhibgeliyo, hayra baaqin, xaal uu ku daalimahoo gardaran uusan ahayn, walaa caadin ku xadgudbahayana uusan ahayn, fa ina rabbaka, Rabbiga, ghafuurun, alla u dhaafid badan weeye, raxiimun bihi, alla u naxariis badan weeye subxaana wa tacaala. Ku dhabale u sheeg oo caddee. Haddee markii ninkii u aamusay oo yidhi maadhadayshto, hadalkii uu ka go'ay, yaa waxay dhaheen, annagu waxaan sheegnay garan mayno, waadna xujaysee, xujadii afkii baadna xidhee, bal aduu noo akhri waxa xaaraamta iyo wax kale noo akhri. Nabiga aayaddan baa Ilahay ku soo dejiyey subxana u sheego, waxaad ku tidhaahdaa, wixii ii waxyooday kaba heli maayo shay qof raashinsanaya, shay raashin oo wax la cunaa, wax la cunaa ama wax la cabo, caanaha, caanihii xoolihii biyowgii ha ahado, ama wax la cuno xoolihii hilibkoodii raashimadii Ilahay u bixiya ha ahado, wax la cuna ah oo wax la quuta ah oo qofkii quudanayay Ilaahay uu ka xarimay, aniga maba agtayda maba jiraba ilaa asnaaftaa ayaddu ay sheegtay mooyaane. Inta unba xaraam. Baktigii wixii gowrac xalaala, gowrac sharciga waxaan ku dhimanay waa xalaal, waa xaraam. Dhiigga masfuuxee shumaya xoolaha markii la gowracaya ha ka shummo, ama asagoo nooloo la gantay ha ka shummo, ama si kale ha kaga shummo, dhiigga dareeraha ee soconayo isagana waa xaraam. Doofaarka hilibkiisu waa xaraam. Wixii sanab loogu dhowaaday oo sanab magacii lagu gowracay xaraam wey, kuwaasa xaraam. Saa ku dhabaaliyo Nabi sal alla alay wasalam. Culamada qaar baaba aayadda daahirkeeda qabsatay oo tidhi wax la cuna ah oo Ilaahay uu xarimay waa intan bas. Xataa Umuna Caisha waa loo tiriya, waa laga wariyaa, Ibnu Cabaas waa laga wariyaa, wax kaloo xaaraama ma jirto, intan bay cuskale, wixii kale waa xaraam, waa xalaal. Wayba jiraan dad noocaas waad arkaysa, waxaa la wixii dhaqaaqo dhan ba cunaya, wixii dhaqaaqo dhan ba iska cunaya, waad arkaysa, muslimiinna sheeganaya amba howlaha ba u oolin. Laakiin sida saxa waxay tahay culimmadu ay saxda ka dhigayaan, intan waa intii Qur-aanka lagu xarimay, naska Qur'aaniga intuu xarimay baa intan. Sunnaduna waxbay xarimtay, daabit bay sheegtay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkii Imaam Muslim uu wariyey waxaa laga wariyaa inuu nabigu reebay can akli kulli dii naabin min asibaac wa kulli dii mikhlabin min atayr. Shay kastoo micile oo dugaag ah oo micihiisa ku waadhsado in la cuno Rabbigu waa reebay sala Allah alayh wasalam. Waxalaale wixii ciddi uu ku waarsado laho shimbiraha ana in la cuno nabigu waa reebay. Sunnaduna intaasay caddaan ee u reebtay, daabitkaa guud ee caddaan u reebtay. Intaa wixii ka soo haray shaygii naska Qur-aanka laguma caddayn xaaraannimadiisa, sunnadii kay caddaysay oo hadda aan sheegaynayna waraabihii micida lahaa iyo shimbirtii ciddida ku waarsanaysa midna ma aha. Alimaam Shaafici wuxuu yidhi laabidkadan asagana yani xidhayaa oo caddaynayo shayga xaaraamta ah oo intaa wixii ka soo haray. Wuxuu nabigu amray in la dilo waa xaraam, sida fawaasiqdii shanta iyadoo kale. Waxaa la nabigu inaan la dilin oo la taabanin wuxuu nabigu amray aan farba la saarin xaraam weeye. Maxaa yeele haddii in la dilo ay bannaan tahay waa la gowracan lahaa, ma ogta. Waxay nabigu inuu la dilo xumo iyo dhib uu qabo daraaddii in loo dilo uu nabigu amray xaraam wey. Wixii inaan la dilin nabigu u amranee xaraam wey. Intaa wixii ka soo haray see la yidhi wixii inuu xurmadiisa Qur-aanka laguma caddayn, sunnada laguma caddayn, ma garanaysa. Kuwii ha la dila la yidhi ma ah, kuwii yaa la dili jirina ma ah, see la dhihi? Carabtii carab ahayd caadadoodii qaalibkeed baa loo celin buu yidhi Imaam Shaafici. Carab say u badnayd wixii ay xumaysatay ay faraha kala baxdaysan cuni jirin xaraam waa khabiid.
Waxay carab say u baddayd cuni jirtay oo istitaabatu ay wanaajisatayna xalaal. Qul uxilla lakum alayibaatu yaa laga duulahaya, wayuxillu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Sidaasaa ugu dambayn wax lagu xalliyey wey. Qul waxaad ku tiraa nabi allow, laa ajidu heli maayo, fii maa kii uuxiya la waxyooday ilaya aniga laii waxyooday, muxaraman ku la xarimay, calaa taacimin ku aakilin cunaya, taacimkoo yatcamuhu ya'kuluhu cunay, ku inuu cuno rabo oo cunayo wax laga xarimay oo ani laii waxyooday maba jiraba, ilaa an yakuuna maytatan, bakti inuu yahay mooyaane, aw daman, dhiigoo masfuuxan dareeraya, aw laxma khinsiirin, doofaar hilibkii, fa inahu doofaarka hilibkiisu rijsun wey, waa xaraam, qurun wey, aw fisqan inuu yahay baynu fisqigoo uhilla ligayr illaah, magaca ilahay magaxan loogu sawdeeyo loogu dhawaaqay bihi kaas, bihi bilfisq. Faman idura baa ilahi subxana wa tacaala, qofkii waa loo dhibaatogeliyey, mudar buu noqday, nafta u haysa shaygii xaaraamta ah, maytadii, dabkii masfuuxaha ah, laxma khinsiirkii, khamradii, wixii la mido ilahay u xarrimoo dhan yaa qofku mudar u yaho, hadduu cuni waayo naftaa daynaysa. Markaas baaqina ma aho, markaas uu dhulkaa bahgooyada ahee cuntada aan lahayn ee uu ku ajarmahayo safarkeeda safar uu safar macsiyo ah oo baaqi daalima uu ku ahaa ma aha, xadgudub iyo cudwaan safaruu watay ma aha, safar safaru mubaaxa ama safaru yani ma artay biri ahoo wanaag safarkii asagoo ku jiro yaa idiraar loo dhibaatogeliyey wixii xaaraamta ahaa, waa ka naf joojisanaya, wuu cunaya, marka way u bannaananaysaa wey. Hadduu og yahay mahalaka iyo mafaasin ay ka horrayso oo wax kaloo qaaday kan gadaashii uu helaynin, waa ka dhargaya, weliba waa sahay qaadanaya, siday culammaduba dheheen. Faman idura hayra baaqin, isagoon daalim ahayn, walaa caadin ku xadgudbayana aan ahayn, safarkiisu macsiya uusan ahayn, fa ina rabbaka gafuurun raxiim. Wsala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed. Allah subxana wa taala.